21-kii Sebtembar 2011-kii, dunidu waxay si weyn indhaha ugu haysay mashaqo xooggan oo ka taagnayd waddanka Kenya, kadib markii maleeshiya hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen dhismaha Westgate Mall oo ka mid ah goobaha loo dukaamaysi tagay ee casriga ee ku yaalla caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waa caasimad ammaan ah oo in badan dadkeedu ay ku noolaayeen nabadgelyo, laakiin xaaladda ayaa isbeddeshay kadib markii gudaha dhismahaasi ay weerareen kooxdaasi. Waxaa la maqlayay bam la tuuray, qaraxyo xooggan iyo dhawaqa rasaas nool nool oo lagu tooganaya dad shicib ah oo aan waxba galabsan oo ku sugnaa dhismaha gudihiisa. Dadka dhintay ayaa waxa ay gaarayeen kuwa aad u fara badan. Kenyana waxaa isbeddela xaaladii dadku ay ku noolaayeen. 15 daqiiqo kadib markii weerarka uu dhacay oo ay kooxda gudaha u galeen dhismaha xarunta Westgate Mall, waxaa soo gaaray ciidamada booliiska oo lagu eedeeyey inay aada u soo dibdhaceen. Arrintaasi waxay dhalisay in maalintii koowaadba dowladda Kenya ay xaqiijisay dhimashada 59 ruux oo rayad ah, kuwaasi oo dhammaantood ku sugnaa dhismahan oo ka koobnaa dukaamo, maqaaxido iyo weliba goobo dharka lagu iibsado iyo sidoo kale meelo lagu iibiyo macmacaanka oo si weyn dadka ladan ee Kenyaanka iyo dadka caasimadda Nairobi ku suganba ay usoo dukaamaysi tegi jireen. 4 saacadood kadib markii weerarkan xooggan uu ka dhacay halkaasi, islamarkaana xaaladda Kenya ay isbeddeshay, waxaa gurmashadii kusoo biiray ciidamada militariga dalka Kenya. Kadibna saacado kadib waxaa sidoo kale howlgalka qayb ka noqday ciidamo hubaysan oo ajnabi ah oo usoo gurmaday Kenya, islamarkaana howlgalkan qayb ka noqday. Waxyaabaha yaab kale oo intii howlgalkan uu socday la wariyay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya oo markii ugu horreysaba weerarka ka hadasha ay tilmaantay in weerarka uu yahay mid argagixiso, islamarkaana dadka weerarka geysanaya ee hubaysan ay gaarayeen 10 ilaa maa 15 ruux oo gudaha dhismaha ku sugnaa. Xaaladdu waa ay sii kululaatay, boqolaal qofna waxa ay soo buuxiyeen dhismaha hortiisa. Haween, carruur, waayeel iyo dad dhallinyaro ah oo suuqa Westgate Mall ka dukaamaysanayay ayaa mid kasta waxa uu wajahay xaalad anfariir leh. Warbaahinta Kenya waxa ay bilowday inay ka waranto tebinta xaaladda ka taagan gudaha Westgate Mall. Ciidamada booliiska dalka Kenya iyo kuwa badbaadada u joogaba waxa ay muujiyeen howlgal aada u geesinimo sarreeyey, taasi oo muuqaaladii la qabtay ay muujinayeen iyagoo si weyn u badbaadinaya dadka. Sidoo kale xogta xaaladda halkaasi ka jirtay booliiska ayaa la wadaagayay dadweynaha, islamarkaana la hadlaya wariyaasha. Reer Kenya iyo dalalka ku yaalla Bariga Africa waxa ay u gurmanayeen dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Dowladaha qaarna waxay Kenya la wadaagayeen inay la dareen yihiin. Arrimaha kale oo yaab kale oo warbaahinta dunida ay sida weyn uga warranta waxaa ka mid ahaa sida ay ciidamada u dhiiradeen iyo weliba dadkii kale ee gurmadka geystay. Dadka sida weyn ay indhaha warbaahinta iyo kaamirooyinka u qabteen waxaa ka mid ahaa Cabdul Xaaji oo hadda ah senator Kenyaana oo Gaarisa laga soo doorto, oo xilligaasi ahaa nin dhallinyaro ah oo si geesinimo leh uga qayb qaatay badbaadinta dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxay kaamirooyinka qabteen isagoo carruur yaryar badbaadinaya, taasi oo indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay. Cabdul Xaaji waxaa dhalay Allaha u naxariistee Senator Yuusuf Xaaji oo hore usoo noqday wasiir dowladda Kenya, baarlamanka dalkaasina ka soo mid noqday. Waxa uu sidoo kale ay walaalo yihiin agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Kenya ee hadda jooga, waa xildhibaan baarlamanka aqalka sare ee dalkaasi ka tirsan. Inkastoo xaaladda Westgate ka dhacday ay murugo xooga lahayd, dhowr iyo 70 saacadood kadib madaxweynihii xilligaasi Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta hor yimid. Waxa uu tilmaamay in lasoo afjaray weerarkaasi, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen dad tira ahaan gaaraya 67 qof oo dhammaantood rayad ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey ay dowladda Kenya sheegtay afar qof oo weerarkaasi la sheegay inay geysteen, kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Abubar al Suudani oo hogaamiye u ahaa kooxda weerarka geysatay, Cumar Nabhaan.
Oo la sheegay dhalashadiisu inay ahayd Kenya, Katib Alkeni oo lagu sheegay inuu ahaa Soomaali, balse magacan markii si weyn loo fiiriyo waxa uu muuqanayaa inuusan Soomaali ahayn, iyo Cumeer Almagdish oo dhalashadiisa aan la shaacin. Weerarka ka dhacay Westgate waxa uu indhaha u furay dowladda Kenya, waxaana uu hurdada ka kiciyey hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale laamaha nabadgelyada dalkaasi. Weerarkii Westgate, inkastoo ay 10 sano ka soo wareegatay, weli waxaa tiiraanyo la nool dadkii eheladooda ay ku baxeen iyo kuwii iyaga oo wada jira nolosha lagu kala fogeeyey.